Annaguna waa geli waynay kulley oo dhimasha waa jirtaa oo fiyaalaha waa la yaalaa. Maslaxadana shalay iyo waa ku jirnay, waana loo hogaansami waaya labada qolo hadda dagaalku ka socda.
Dagaalka halkuu ka socdaa?
Jalalaqsiaan joogaa u ka socdaa.
Ma saldhigga agtiisa ayuu ka socdaa dagaalka?
Saldhiguu ka socdaa, saldhiguu ka socdaa.
Iyo u dhexeeya dagaalka?
Laba jifo, Nuur Dheere iyo qole Ibraahim Ciise u dhexeeya.
Sababta keentay muxuu yahay dagaalka inuu uu saaka qarxo?
Waxa sababta waxa keentay niman oo Ibraahim Ciise oo niman jareera nin ku sheeganay ayaa ninka afduubtay. Markii laga afduubtay, maslaxa anagoo inaan galna rabno, nin kaleeto Ibraahim Ciise uu Nuur Dheere xiri. Isla markuu xirana waxa waaye kolley maslaxa galaan dhihi tagnay, waa meel wax ka dhici rabaan, maslaxadii waa ku guulaysan waayna, dagaalka anaana ku xigayba.
Waayahay, ilaa iyo hadda maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalka?
Niyo warka inaan ka hor dhaco hadda been sheega waa laga fiican yahay. Dhimasho waa jirtaa, waxay dhan tahay ma sheegi karo, looma geli karo. Waxay waa laba xabadood oo haddaad oo midba dhinac u socoto. Marka kolley waa la ogaa doonaa insha Allahu haddii ala yidhaah.
Waxaa iiga warantaa marka si guud dagaalka ma guud ahaan magaalada ayuu ka socdaa mise meelo gaar ayuu ka socdaa dagaalka?
Saldhigii ka socda, magaaladu ka socdaa gudaheeda.
Waayahay, weerarka yaa qaaday?
Walaa beledkaaba la iskuloo dhex jiro, aniga wax qaaday wax kale ka taqaan, xabadda ama salaada ku wareelne.
Haye.
Ninkaasaa qaadan bari hebelaa qaaday lama dhihi karo, dadku waa dad beledka isla degan. Xabadda ama salaada subaxaan ka soo baxnaa baan ku wareelne.
Waayahay, dadka deegaanka ka waran marka saameynta uu ku yeeshay dagaalka?
Sagaal meelay tahay, naf iyo maal magu dhaafayaa, nafna dhaafi maayo, maalna dhaafi maayo. Waxa dhacaana waa maqlaydaa, dhigaagaas ku maqlaydaa. Salaada subax dagaal bilowday oo haddaa socdo, hub waaweyn la isku adeegsanaa, maxaad u malay kartaa?
Waayahay, marka guud ahaan ganacsiga iyo goobaha guud ahaan way xiran yihiin soomaa?
Waxaasu ma jiraan, wax beledka ka baxay wax soo gala aduu ganacsi iska dhaafa ma jiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.